Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga ah jeclahay channelkay ku xiran, aad baan idiin salaama. Walaashiin Sacdiya oo idin leh isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbay ku tahay, galab wanaagsan. Ani galab ay ii tahay 8 saac, maasha Allah. Ii warama, see tihiin? Caafimaadkiina maxaa haysiin? Xaaladiina ka sheekeeya, iiga waramahe, iiga waram. Waxaa waaye gabdhihii videoga usoo sameeyey ee codsaday ee feedbackyada soo celinayay waa arkay. Iiga sheekeeya, waxaa waaye ma ka daba tagteen? Sacdii waxay idiin soo gelisay inay ka daba tagteen aan rajeynaa. Waxaa waaye ani waxaa arkay inaan ka daba tagaa jeclaa mugta. Soo idinkan waxaan jeclahay sidii aa u aragteen iyo sidii idinkugu soo gudbiyay inaad ka daba tagteen misena aad ka hesheen. Waqti walban waxaa idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan ee ducadii dhiirigelinta ay iigu soo dirtaan oo qalbi samaanta, su-aalaha quruxda badan ay soo weydiisaan. Mar walbana aad iyo aad ugu faraxsanahay. Mar walbana waxaa rabaa codsiyadiina inaan si isdaba joog ah uga soo wada jawaabo. Hadda codsiyadiina waa maalmahan wax socdo. Soo marka haddii xataa niyadaada uu ku jira ee aan soo geliya oo dadka codsiga ahaa aada kamid ahayn, waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka faa-iideysa doontid. Maanta waxaa idin wadaa, maxaa la dhihi jiray, kareem yar oo asigan wejiga loogu talagalay. Balse taas inaan intaa la gaarin, waxaan u mahad celinayaa asxaabta cusub ee nagu soo biireysa ee channelkeena kamid ah, familigeena. Waqti walba waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Guriga gurigiina waa, minanka minankiina waaye. Aniga waxaa waaye haddaa minanka minankiina waa aan maqalno, waxaa soo xasuusanaynaya dadkeenaya, maasha Allah. Waxaa kaftan waaye. Iiga waran xaaladiina, waa idin soo dhaweynaa. Waqti walba waxaa idin leeyahay soo dhawaada, maasha Allah. Duhur kasta waxaa inta usoo fariista waxay tahay idinka dartiin iyo codsigiina iyo videoyaasha aa soo dalabtiin inaan kasoo jawaabo oo idinkana aa idin soo geliyay misena aad ka faa'iideysataan waxyaalaha ay tarayaana, maasha Allah, inaana maxaa la dhihi jiray aan idiin soo gudbiyo. Soo marka maanta weli waxaa socdo codsiyadiiniyaa socdo, maasha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan cream oo loogu talagalo wejiga inoo hagaajiyo. Waxaana rajeynaa videogii xalay, labada video aa soo geliya plus kii aa hadda maanta soo geliya, because saaka 5 saac camal midaan soo geliya, inaad ka faa'iideysateen misena aad ka hesheen oo maxaa la dhihi jira oo idin qanciyay. Haddaadan arkin weli, laga yaaba inaa isku waqti ahayn, aad jiiftid ama aad mashquulsan tahay oo maxaa la dhihi jira aad dib ka arki doontid. Waxaa dib haddaa ka aragti soo booqo, lagama sheekey karo waayah, wax kale waaye. Maalinta gabara isoo weydiinaysa su-aal, waxay dhahay: "Sacdii saaxiibe, wejigaaga," waxay dhahday, "maasha Allah, kushushu ahaa jiray, sirtaanaa ka dambeysay miyaa camal aniga qarsi jirtay?" Soo marka waxaa idinka qarsi jira ma ahan, maadaama waanay igu soo dhacsaneen, idinka idinku soo dhacday, waxaa waaye waa nii soo geliyay, soo maahan? Soo marka maasha Allah, waxaa rabaa wax walba oo ani aan xasuusanin ay dhahdiin "Sacdii ka kac jiifka, waxaa waaye barnaamijyo badan aa loo baahan yahay, soo gudbi" dhaha. Yaa haddaa idinkii dhahdiin "Waxaasaa loo baahan yahay, soo gudbi Sacdiyo", automatically waxaa waaye ani shaqada horaa ka galaa, ma fahanteen? Laakiin haddaa idinka caajisantihiin, anigana caajiska wax iga kicinaa lahayn sheekada meesheeda, waxaa waaye jugjug barteeda joog ama maqli jirteen. Soo marka hadda maasha Allah waxaa rabaa maanta inaa kareen maasha Allah kareen dhaaf inoo sameeyo oo idinkan aad ka faa'iideysatiin. Yaa maalmahan waxaa dad badan ay soo dhaheen: "Sacdii, ma xanuunsan tahay? Waa caatooday." Maxaa waaye, ma xanuunsani, waa caafimaad qabaa. Yaa jag jag ee baasha ii tahay, laakiin go waxaa waaye Sacdii diet ay ku jirtaa, ma fahanteen? Halis caateeyo aa ka dhacday. Sacdii waxaa waaye 1 san iyo 7 bilood iska raaxaysanaysa, cuntada waxay rabtay cunaysa. Waxaa dhahay hadda dhuuntis qabana, ma fahante? Maadaama gabadha ii weynaatay, waxaa dhahay hadda inaa dhuuntis qabto waaye, yaa oo waaye waaye lasoo xasuusto, laakiin ma suurtagelayso. Waxaa waaye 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 laguma laabanayo, laakiin waa la isku dayaa, ma fahmino? Soo marka maasha Allah, hadda maanta waxaan rabaa kareenka inaa idin yani idinkaga daba dhaco. Kareenka waa kareen baabi'inaayo, maxaa la dhihi jira, nabraha, madmadowga, bakteeriyada wejiga kaaga jirto. Wejiga markuu nabro inta kasoo baxo uu madmadoobaado, waxaa waaye wejigu kaa haleena. Soo marka maanta inta waxaa ii yaala buraashkeyga ayaan ku marsanayo waaye. Inta waxaa ii yaala qaado, inta waxaa ii taala liin dhanaan. Mar bacteria haddaa maqashiin, liin dhanaan meesha kama marno. Soo marka maanta waxaa rabaa maasha Allah inaa aan baaquligan waxaan usoo qaatay wax meesha ku jira inaa ka aragtiinaa rabaa. Intan waxaa ii yaalo, maxaa la dhihi jiray, huruud. Intan waxaa ii yaalo yogurt vanilla waaye. Intan waxaa ii yaalo malab. Soo marka creamka maanta aa raba inaan sameeyo, both men and women waa isticmaali karaan. Waxaaba nin iyo naag kala ma lahan, waa wax natural ah oo wejiga aan marsaneyno. Soo ko waxaan ka bilaabeynaa huruuda. Hadda huruudan ka bilaabeynaa. Huruudda waxaa rabaa wax yar oo ani aan markaas wejiga marsan kara leh inaan ka dhigo. Huruudda ka bilaabeynaa.
Kaasaa xoogaha ku shubtay oo maxaa la dhihi jiray huruud ah. Kadib waxaa soo qaadanaynaa yogurtkeeni. Kadib waxaa soo qaadanaynaa yogurtkaan. Wax kasta oo wejigayga aan soo mariy aan usoo bogo, waxaa rabaa inaa idinkana aad ka faa'iidaysatiin. Yogurtka waa kana, vanilla waaye. Bismillaah. Waxaa rabaa laba qaado inaan ku darsado. Haddaa qaadada zaaid uma buuxbuuxdo. Kadib waxaa rabaa inaan ku darsado liin dhanaan. Kadib liin dhanaanteeni aan soo qaadanaa. Liin dhanaanta kama badinaayay, waa halkii xaba saa usoo kala jara waaye. Liin dhanaanta kama badinaayay because waxaa waa zaaid wejiga hadduu nabro nabro kaaleeya zaaid uu ku huraaya, soo maahan? Soo qiyaasaa ku darsanaa, qiyaasaa ku darsanaya. Ani wejigayga nabro ma qabo, saa arkoosiinbo. Waxaa rabaa insha Allah idinkana inaad saasoo kale aa noqotiin. Maalmahan earphone aa iisoo xirteen, waxaa waaye qamaarkii celcelisaa ku hayaa ya. Earphone markaa xiran tahay waxaa waaye wuu ku dhibaa maahana, waa ogtihiin. Hadda wax yaroo malabaa ku darsanaynaa. Wax yaraa ku darsanaynaa, ma buuxinayo bahalka. Soo kadib waa isku qasanaynaa, hadaalahana isku qasanaynaa. Ani hadda duhur soo tukaday, wejigaygu waa yacni nadiif waaye. Semberin waa idin sheegaa, wejigiina markaa wax marinaysiin inuu nadiif ahaado waa loo baahan yahay. Soo wejigiina nadiif inuu mar walba ahaado waaye, halaga taxadar wejigiina, caafimaadkiina ku jiro. Ya wejigiina caafimaadkiina ku jiro. Waxaa waa wejiga meesha keliya oo laga arkayo, waa waqti walbo inaad ka fikirtid waaye. Soo hadda waatana hurudeeni way noo qasantay. Waxaa waaye wax zaaid u baahnaa ma ahan inaa zaaid loo qaso. So ani huruudda waa jeclaha markasto, waxyaalaha huruudda laga sameeyey. Xataa saabuun waxaa jirta xataa oo huruud laga sameeyey oo natural ah, Mombasa ku arki jiray, laakiin Nairobi mooga inay taalo. Saabuuntaas wejigaaga nabar hadduu leeyahay, wallaahi been idiima sheegaye, Rabulciza ku dhaartay, keligeygana ma ahan, gabdho badanoo abaayaala usoo gaday aa isticmaaleen. Hadda kahor mar ay imaadeen ay arkeen inay saabuunta aada u fiican tahay, jamle jamle usoo gataan walaahi, Mombaasay ka dalbadaan. Dukaan waxaa jiro Mombaasa ku yaalo oo shopping ka gadan jiray. So haddii aad u baahan tahay, wax badan ma ahan, waa 70 shilin joogtaa lacag ah. Haddii aad u baahan tahay, insha Allah saabuuntaas waa soo geli doonaa. Haliisoo yacni aan ogaado yacni inta qof u baahan. Waxaaba asxaabteyda mar walba waxay jecel yihiin waa waxa aniga horumarkeyga ah. Waxa idinka jeceshihiin oo aad iga soo dalbatiin, walaahi xushmad waaye. Qof wax oo wax waxaa la dhahay qofka wax garasho lahaa wax bixiyo, ma fahanteen? Soo idinka haddaa iga soo codsatiin ay dhahdeen, "Sacdii, saabuuntaas ma naqaano, abaa noo soo geli, waa u baahannahay," waa soo gelinaya. Haddii aad u baahan tahay oo wejigaaga nabar leeyahane oo dadka nabraha la aad tahane, waxaa waaye saabuunta zaaid ay ku anfici doontaa, anaana ku dhahaayo. Haddii Islii taalo waa soo raadinaya, haddii kalena Mombaasa insha Allah ka dalbanaya. Familigeyga degan ayagaa isoo diri doonaan insha Allah. Idinkana waa ka faa'iideysan doontiin haddii aad u baahan tihiin insha Allah, oo Islii ay la joogtid ama meel kale aad joogtid oo aad helaysid qof kuusoo qaadayan, insha Allah waan kaaga faa'iideynaya. Waqti walba waxaa idinka jeceshihiin aniga waa wax farxad ii ah, wax weynna ma ahan oo iga go-ayo maanta. Wax 70 shilin ah ama nus dollar ah maanta wax weyn ani iima taraayo, soo ma fahmin? Idinka farxadiina iyo caafimaadkiina ka muhiimsan iyo quruxdiina. Ya walaa ani baashas wejiga waa ku dhaqan jiray, aadaan u jeclaan baas markaa joogay, aada u dhaqan because huruuddaa laga sameeyey, waa wax natural ah oo huruud laga sameeyey. Haddana saas ay tahane, maxaa la dhihi jiray, wejiga markaa ku dhaqatid nabrahii iyo bakteeriyad iyo wixii dhan oo kugu yaalaa kaa baaba'ayaan. Soo mar walba isticmaala. Hadda qaadada waa iska bixiyey, waxaan isticmaalayaa brushka, wejigaa marsaneynaa marka. Bismillaah. Soo nin haddaa tahay iyo haddaa naag tahabo ama haddaa dhalinyaro tahay, haddaa hooyo tahay, qof walba u isticmaali karaa bahashaas. Haddii wejigaaga oo nabar leeyahay, please let me know, wallaahi waa kuusoo raadinaya bahashaas, waana ku tusaa. Haddii aad u baahan tahay soo iibso. Haddii maxaa la dhihi jira aad leedahay, "Sacdii, Nairobi ma jooga oo qofaa kuusoo dirsanayan, abaa iigu soo dhiib," diyaar waa. Haddaa Nairobi joogtidna kaba sii fiicanbo, Nairobi taalo waa rajeynaa inaa heli doontiin, laakiin waa inaan soo raadiyaa horta aa idin tusaa saabuunta waxay tahay. Saabuuntaas huruuddaa laga sameeye, aad iyo aad ayana u fiicanta. Ani zaaid aa u jeclaa markaan baasi jooga, zaaid aa u isticmaali jiray. Kadib horta saabaashaas u bilaaba, wejigayga nabar dhamanba ku arkinbo, nabrii wixii dhan way iga dhamaadeen.
So waxaa rajeynaya idinkan inaad ka faa-iideysatiin, insha Allah. Dad waxaa jiro oo gabdhaho kaleeta markii waqtigooda la gaaro nabro kasoo baxaa jiro. Ani saasa ahaan jiro, walaahi, kasoo baxay camal iiga soo bixi jireen, adeeg inta gudaha ka noqdaan, xanuunkaa ku dheh looma dhawaan karin. Kadib waxaa waaye bahashaasaa bartay, saabuuntaasaa bartay. Waxaa waaye kadib waxaa waaye maanaha fin dambe isku arkaba. Almost 12 xabo waxay ku jirta camala 700 oo shilin inay tahaa jeclahay, ama $7 aa 12 xabo ku helay kabaran, oo adiga iyo reerkaaga iyo waxaaga dadkaaga dhan aa isticmaaleysiin, oo maxaa la dhihi jira aada u fiican, oo haddana natural, wax kiimikaala aa ku jirin, oo nin isticmaali karo oo naag isticmaali karo. Soo wax fiican maahan saabuuntaas? Insha Allah haddaa u baahantihiin, guys, let me know. Walaahi waa nii soo gelinaya, anina waa soo raadinaya Islii. Insha Allah beri ama beri dambe inaa aadaa rajeynaa, balsoo iga fogtahay, laakiin ina aadan ku rajaweynahay. Soo marka let me know haddaa u baahan tihiin. Videoga markaa daawatay, insha Allah commentiga hoos iigu qor haddii aada u baahan taho Islii aad joogto. Haddaad Islii u baahna, aada Islii aadan jooginna, insha Allah waxaa rajeynaa in aad qof kuusoo qaada aa heshid oo aan kuusoo diri doono. Inaa qof aa heshidaa rajeynaa oo kuusoo qaado, anina waan kuusoo diraa, balan waaye. Soo marka insha Allah aan ogaada haddii aad u baahan tahay wax walaashay u baahan tahay oo gabar Soomaaliyeed u baahan tahay ee isku qurxinayso, inaan u diri waayo waa ceeba igu tahay. Igamana ahan inaa faan idinkugu faana idin dhahay waa niisoo diraa, laakiin balan waaye. Qof kastoo meeshan ku jiro wuu ogyahay. Qofaan weligii usoo jawaabin hadduu jiro, gacanta wuu taagan karaa. Walaahi anaa idin dhahaayo, qof aan usoo jawaabin oo intuu ila soo hadlay oo idhahay "Sacdiyo, waxaasa u baahan," aan usoo jawaabin hadduu jiro, please ha ila soo hadlo. Anaa u baahan inaa aad aan ka raaligeliyo, because mar walba waxaa idinku qanacsantihiin aan sameeyaa. Mar walba waxaan dhahaa "Sacdiye, waxaa video u duubaysid waa asxaabtaada dartooda, waxaa YouTube-ka usoo gashay waa asxaabtaada dartooda." Gabdho badan oo maxaa la dhihi jiray aanan haysanin dhiirigelin ama aanan haysanin, maxaa la dhihi jiray, waxyaalo oo fikrad aan haysanin oo kaleeta waa inaa caawisaa. Bil aadan aan nahay, markaa dhiirigelin aa haysano waxaa nahay aad iyo aad aa dadka wax qabtaan. Ani been idiima sheegayay, wax yaroo maanta dhiirigelin haddaan helo, waxaawaaye maalintaas bibiibkayga baxay, ma fahanteen? Farxadda adduunka waxaawaaye maalinta idinka iisoo duceysiin oo i dhiirigelisiin, farxadeydan ka dareema. So marka insha Allah waqti walbana waxaa idin leeyahay iisoo duceeya. Ducadiina ii muhiim ah, dhiirigelintiina ii muhiim ah. Waqti walba waxaa heerkan kusoo gaara oo idinka waa ducadiina iyo dhiirigelintiina. Meel kastoo aad joogtiin waxaawaa iisoo duceeya, iisoo maxaa dhihi jira, isoo dhiirigeliya, idheh "Sacdii, fadhiga kac, waxaawaaye inaa bahasha suubisid waaye, maxaa u fadhisaa maalmaha, videoga waa nagala soo daahdayaa," haliisoo dhaho. Hooyo walbo meel joogto waxaan rabaa inay gabadheeda camal ii canaanato. Yaa gabar walba oo maxaa la dhihi jira meel joogtan waxaa rabaa walaasheed camal inayd iigu soo duceyso ama ii dhiirigeliso ee ii dhahdo "Abaay, ka kac fadhiga, ka kac, waxawaaye noo faa-iidey," inay dhahdo waa soo maahan. Laakiin haddaa idinkayga aamustiin, qof i dhiirigelina i dhahay ii faa-iidey ma jiro. Haddee hooyooyinkaygii iyo maxaa la dhihi jira walaalahaygii garab istaagi waayaan, qof garab istaaga ma jiro. Also aan ku faraxsanahay oo YouTube-kayga oo xayeysiintii la ii saaray oo sharciyadii wixii laygaga baahnaa mar hore aa buuxiyey. Haddana waxaa waaye still waxa maanta aan wax u qabanayo waa idinka ducadiina, waa waxa idinka waxa dhiirigelinta isiinaya maalmalba video aa usoo duuba inta usoo fariisana waa ducadiina. Qofaad duceysnayn waxaa waaye asaaba iska caajismaho, noloshooba ka dhacsan yahabo. Laakiin mar walba waxaa rabaa idinka dhiirigelintiina, idinka dhiirigelintiisa. Hal qof oo ii duceeyo, 10 qofood yaa oo maxaa la dhihi jiray oo niyadda igu qabto waxaa iga fiican hal qof oo idinka kamid ah oo daacad iigu duceeyo. Ducadana waa muhiim. Adduunka ma jiro qofaanan maxaa la dhihi jiray aanan lahayn xasad maal dhahaa ama aanan lahayn qof qalbiga ku qabta aanan lahayn ma jiro. Qof walba oo qalbiga lagu qabanayo ama laxasda aa aragtina waa qof horumar hiigsanayo, waa qof nolosha yacni horumar ka gaara, waa qof nafsadiisa ku filan, waa qof qofna aanan u baahnayn oo asiga isku tashaday. Soo semberi aad adi isku tashatid, adiga mucaaradka ma noqonayside, qofka la mucaarada adi matiida, waa guushaada. Soo asmaaja adi guuleysatid, dhibaatada iyo maxaa la dhihi jiray iyo dadka inay yacni wax qaar ku jeclaadaan, qaar ku necbaadaan, waxaa keenta waa guusha. Guushana mucaarad bay leedahay, kiina bay leedahay, taageerana bay leedahay. Soo mar walba waxaa rabaa ani dadka i taageero ee igu faraxsan ee iisoo duceeya ee idhaho "Sacdiyo, maasha Allah, abaay, hore u soco, Horumarkaaga jecelnahay. Dadka idhahaaya aa mar walba iiga wanaagsan 10 qofood ama 100 qofood ama 1000 qofood oo yacni mucaarado ayagan ka jeclahay. Waxa uga jeclahana waxay tahay, mar walba waxaan jeclahay dadka positiveka ee xumaato walba, xumaato walba aa qof xumeysid, waxaawaa beri aday kugu soo laabanay ama maalin maalmaha kamid ah waxaad yaqiinsanaysaa ama garaadsanaysaa, yacni oo aad soo xasuusanaysaa xumaatadii a qofkaas aa xumeysay inuu maalin maalmaha kamid a qofkaas wanaag uu kugu bedelay, adigana aad, maxaa la dhihi jir, xumaata aa sameysay, balse qofkaas jaanis kumuusan siinin asi inuu asigana kaa aarsado ama wax uu kugu sameeyo, soo maahan? Soo mar walbo ani waxaan jeclaa dadka positiveka ah ee mar walba faraxsan, anisaa u faraxsan, ila faraxsan, ila qoslaayo. Mar walba waxaa idin leeyahay nolosha ha idin wacnaato, ama xumaaw ama samaaw ama like ama dislike, waxaa whatever aad tahay, waxaan ku leeyahay weligaa ma khasaarays mana guuldaraysanaysa, waayo ducadeydaa kula jirto. Qof walba oo muslimna waa u duceeyaa. Idinkana waxaan jeclaa insha Allah inaa mar walba ii duceysaan, ducadiina ku meel gaaraya. Anigaas nila hadlaa ma jiro maanta qof aniidu ku hay aa leeya ah qofkaas waxaa waaye may waa ka xumaa ama wadada u qaba aan dhahaa ma jiro. Qof walba been idiima sheegaya, daqiiqadaas uu wax iga sameeyaan cafiya. Sababta oo cafinayana waxay tahay horumarkeyga iyo caafimaadkeyga iyo shaqsi ahaanteyda aan rabaa inaa u guuleystay. Ma rabi qof qalbiga waxa uu qabtay inaa ku guuldareysto. Asmaaja adi qalbigaaga xumaato kugu jirtana weliga ay alaha ma guuleysanaysid, anaa ku dhahayo. Walaalkaa xumaatuu qabtidna iska cafi, whatever qofkaas uu ku dhahana iska cafi. Xumaato meel ma gaarayso, laakiin noloshan intaa nooshahay ku raaxeyso. Nolosha inaa ku raaxaysatid wax ka macaan malaha. Wallahi nolosha aad iyo aad iyo aad aaday u macaan tahay. Weli waxaa waaye nolosha macaankeeda haddaad tasti gareynin, inaad tasti gareysaa rajeynaya. Waxaana ku tasti gareynaysa waxay tahay qalbigaaga nadiif inaad ka dhigtid, habeenkii si raaxala aa ku seexatid, subaxi adoo dhaha alxamdulilah maantii subax qurux badan waaye, hami iyo hiigsile aad soo kacdid yaa. Laakiin adiha waxaa waaye haddaa dhahda heblaayo shala saas ay dhahda, Faarax hebelow saasoo ay dhahay, kan hebelow kan saasoo ay dhahay, maxay kuu taraysaa? Waxay kuu taray haba yaraatee ma jirto. Dib u dhac maayaane horumarna waxaa ka faa'iidaysan ma jirto. Quruxda lagu sheegaya ee wejiga ka muuqatana waa farxadda. Haddii aadan faraxsaneen, qofku inuu kuu imaado farxad ku siinaa ma jiro. Farxadda lagu sheegayana adigay kaa imaataa maahana qofna kama imaato. Wallaahi noloshaan aad iyo aad u macaan badanta. Ani ahaantee ma ogi dadka kale waxay ka aaminsan yihiin, laakiin ani been idiima sheegayo, nolosha zaaid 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 inuu macaan badantaa aaminsanahay, waana tasti gareeyaa. Marka qaarkood neefa intaa qaataa waxaa dhahay alxamdulilah, ilaahu adaa hawadaa macaana siiyey, ilaahu adaa mahad iskale aa dhahaa. Sababta u dhahaana waxay tahay nolosha saa ka dhigata ayay kuu noqotaa. Haddaad xumaata u fasiratidna xumaatee ku ahaane weligaa, haddaad farxad u fasiratidna fasxadda weligaa ku ahaane. Soo marka insha Allah maanta videogeena halkaan uu ka egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.